Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka Kulmiye duhurnimadan uu idin hayana waxaa ugu waaweyn.
Faahfaahino ka soo baxaya qarax gaari oo barqanimadii maanta ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Ciidamada amniga iyo xubno Shabaab ka tirsanaa oo ku dagaalamay xaafadda Seebiyaana ee Muqdisho.
Odayaasha dhaqanka Cadaado oo diiday in ay la kulmaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Ciidamada Galmudug oo gacanta ku dhigay maleeshiyaad dhowaan weeraray mid ka mid a hogaamiyaashii hore ee burcadbadeedda Soomaalida.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdi uu hogaaminayo oo tagay degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Al-Shabaab oo afduubtay dhallinyaro calanka Soomaaliya ka taagay deegaana hoostaga degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maxkamad ku taala magaalada Hargeysa oo maanta xukun ku riday wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Xisbiga haya talada Griiga oo looga guulaystay doorashadii ka dhacday dalkaasi.
Iyo shil gaari oo dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay dalka Hindiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhur Isniin ah, 8-da bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2019. Maxamed Cali Maxamed ayaa warkeena duhur soo saaray. Maxamed Shuuriya Nuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaa idinla soo codsiinayna. Markaana u diyaar garooba dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya qarax gaari oo barqadii maanta ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dhanka kale, ciidamada amniga iyo xubno Shabaab ka tirsanaa ayaa ku dagaalamay xaafadda Sebiano ee degmada Hodan, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheenna Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Ciidamada ammaanka ayaa maanta Muqdisho waxay ku fashiliyeen laba weerar oo ay Al-Shabaab soo qaadeen, kalena ahaa gaari qarax tan culus lagu raray iyo weerar kale oo rag hubaysan soo qaadeen, inkasta oo ay dad badan dhinteen, kuwo kale oo badanna ay dhaawacmeen. Weerarada oo marka la eego laga hortegay inta aysan dhicin ka hor ayaa labada gooboodba waxay ka tirsan tahay ama ka tirsan yihiin degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Midka hore wuxuu ahaa gaari Toyota Baraado ah, waxaana lagu raray waxyaabaha qarxa, iyadoona ay saarnaayeen laba nin oo la sheegay inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin. Wuxuu gaarigaasi, sida ilo deegaanka ah iyo kuwa dhanka amniga ahba xaqiijiyeen, ka leexday bar kontarool oo ciidamada amniga ay ku leeyihiin meel u dhow daaqa qaranka, sidoo kalena in yar u jirta isbitaalka Erdogan ee Ex Digfeer. Markii ay gaariga raggii waday ka leexiyeen halka ay askartu joogaan, ayay la aadeen waddo kale oo carro la dhigay si ay uga soo gudbaan. Daqiiqado kooban ayay raggii gaariga waday ku howlanaayeen inay carrada ka gudbaan una jihaystaan halka uu qorshahooda ahaa oo aan la ogeyn. Waxaase xogta helay askartii goobta ka dhoweyd oo durbo gaaray. Askarta ayaana rasaasta waa rasaas ku furay gaariga, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in mid ka mid ahi labadii qof ee gaariga qarxay saarna uu baxsaday, halka midkii kalena uu gaariga la qarxay. Waxaan kala caddayn gaariga in uu ku qarxay ama uu qarxiyey ninkii ku jiray iyo in sidoo kale rasaastii lagu riday ay qaraxa sababtay. Waxaase muddadii gaariga laga shakaysanaa iyo intii ay xabaduhu dhacayeenba goobta ka fogaaday dad shacab ah oo ku sugnaa. Qaraxa ayaa ahaa mid tankiisu uu aad u cuslaa oo xaafado aad uga fog halka uu qaraxu ka dhacay laga maqlay, waxaana ku dhintay laba qof oo mid askari yahay halka qofka kalena uu yahay shacab, iyadoona sidoo kale ay dhaawacmeen in ka badan 17 qof kale oo isbitaallada la geeyey. Dadka dhaawacmay ayaa sida xogta lagu helayo waxay u badnaayeen kuwo firirka ah gaariga qarxay uu guryahooda ugu tegey. Dhanka kale, barta kontarool ee askarta booliiska ay ku leeyihiin xaafadda Saybiyaano ee Muqdisho ayaa waxa ay rasaas kala kulmeen laba nin oo labisnaa dharka militariga Soomaaliya, kuwaasi oo sida la sheegay saarnaa mootobajaaj. Rasaasta ayaa ragga weerarka soo qaaday ay fureen, waxaana ku dhintay laba askari oo mid boolis yahay midna uu yahay militariga Soomaaliya ama uu ka tirsan yahay, iyadoona ay sidoo kale dagaalka labada dhinac waa ciidamada iyo raggii weerarka soo qaaday dhex maray ku dhinteen 7 qof kale oo shacab ah. Raggii bajaajta saarnaa ee labada nin ahaa ayaana lagu warramayaa sidoo kale in ay gudaha u galeen masjid, ugu dambaynna la dilay. Mid ka mid ah dadkii u dhowaa Saybiyaano ee dagaalka uu ka dhacay ayaa KNN u warramay.
Indhaheygu ku arkay markaas biyaana maraayay, waxaa dhacday tacsiirad ugu yaraan muddo 5 daqiiqa camal ah. Waxaa sheegtay xabad ilaa laba qofood oo meydana waa arkay.
Labada qofood waxay ahaayeen gabar iyo wiil, wiil yaroo dhalinyaraa iyo gabar dhalinyaraa ay ahaayeen oo shacab ahaa. Shacab wax askara ma arkin aniga. Maya, cidda dagaalamaysa ma arkin. Adiga anagoo soconno hal mar taagtaagana waxaa aragnay hal mar waxaa kawar helnaba xabado jirid oo tacshiirad lis adeegsanayo. Koley waxaa igu maqan lahayd inuu gaari dhaafay meesha jagboyntiga, wiilashii jagboyntiga jooganaya ayaguna sidaas ku rasaaseeyaan. Haa, barta control taalisaybiyaanay ka dhacday maamul. Wadadii askaraa imaatay, askaraa xirtay wadadii askar. Koley meydidkiina waa la qaaday. Aniga labada qof oo kuu sheegay, koley dadka kalena waxay sheegayeen ilaa dhowr qof oo kale meydina meesha taallo, laba kale ilaa saddex kale, laakiin anu ma arkin. Laakiin aragtiyeyda wiilkaas iyo gabadhaas waay.
Inkasta oo Muqdisho maanta in ka badan 10 qof ay ku dhinteen, halka in ka badan 20 kalena ay ku dhaawacmeen, ay dadka qaar haddana ku doodayaan inay kaga dhigan tahay in ciidamada amniga ay kaga hortageen laba weerar oo mid dagaal toos ah yahay iyo qarax gaari. Waxaana sidoo kale xusid mudan in gaariga maanta qarxay uu aad ugu egyahay kuna nuuc yahay mid ay bilo ka hor taliska booliiska sheegeen in xogtiisa la helay, Muqdishona uu ku jiro.
Odayaasha dhaqanka Cadaado ayaa diiday in ay la kulmaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo safar ku marayay magaalada Cadaado. Sharmaarke Maxamed Maxamuud oo magaaladaasi jooga ayaa warkan inoo soo diray.
Kulan ay iskugu yimaadeen odayaasha dhaqanka Cadaado ayay ku diideen codsi uga yimid Ra'iisul Wasaare Khayre oo saaka soo gaaray Cadaado, islamarkaana dalmaday inuu kulan la qaato odayaasha dhaqanka Cadaado oo maalmihii dambe si weyn u biyadiidanaa go'aan ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku aadanaa halka lagu qabanayo shirka dib heshiisiinta iyo midka maamul samaynta Galmudug. Odayaasha dhaqanka Cadaado ayaa sheegay inaysan wax kulan la qaadanayn Ra'iisul Wasaare Khayre, iyagoo sababtana ku sheegay inuu uga baxay ballan ay horey u dhigteen xilli uu ra'iisul wasaaruhu imaaday Cadaado. Waxaa guuldaraysay dhexdhexaadin ay wadeen xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ku doonayeen odayaasha dhaqanka ay u geeyaan Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Kadib waqti kooban oo Cadaado joogay Ra'iisul Wasaare Khayre ayuu u ambabaxay dhanka magaalada Gaalkacyo oo hadda ay ka socoto diyaargarowgiisa. Si kastaba, diidmada odayaasha dhaqanka Cadaado ay ku diideen la kulanka Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa ku soo beegmaysay xilli dhowaan odayaasha dhaqanka Cadaado ay qaadaceen shirka dib heshiisiinta iyo midka maamul dhisida Galmudug ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay in lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Isla wararka Galmudug ayaynu ku guda jirnaaye, ciidamada Galmudug ayaa gacanta ku dhigay maleeshiya dhowaan weeraray mid ka mid ah hogaamiyaashii hore ee burcadbadeeda Soomaalida. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa ka warramaya.
Howlgal ay sameeyeen ciidamada booliiska ee ka howlgala degmada Hobyo ee gobolka Mudug waxay gacanta ku soo dhigeen dablay hubaysan oo dhowaana dil ka geystay deegaanka Gawaan ee gobolka Mudug oo masaafo dhan 30 kilomitir u jira degmada Hobyo. Waxaana tirada ragga la soo qabtay maamulka degmada Hobyo ku sheegeen saddex nin, waxaana soo qabashada raggaasi ku eedeysan inay dil ka geysteen deegaanka iska kaashaday maamulka degmada Hobyo iyo waxgaradka ku sugan deegaanka, sida uu inoo sheegay gudoomiyaha degmada Hobyo Cabdilaahi Macalin Fahad. Wuxuuna intaasi ku daray in raggaasi dilka ku eedeysana loo qaaday magaalada Gaalkacyo, islamarkaana baaritaana uu ku socdo.
Dadkii eedeysanayaasha ah ee lagu eedeynaya falkii inay geysteen gacanta ayaa lagu dhigay. Ilaa saddex nin oo ka badan hadda waxaa loo gudbiyey dhinaca Gaalkacyo oo la rabo in la gaarsiiyo laguna wareejiyo taliska booliiska. Waxaa laga soo qabtay deegaanadii ay falka ka geystay, sharcigana waxaa lagula wareegay odayaasha dhaqanka, ayagaa la qaaday oo geeyey oo boliiska iyo odayaasha dhaqanka militarigii iyo dadkii isla jira ayaa ku guuleystay inay soo qabtaan una gudbiyaan kor. Haddana Gaalkacyo ku sugan yihiin. Dadkaa la eedeeyey waa lasoo qabtay, waxaa lasoo qabtay guurtidii, odayaasha, saraakiisha militariga iyo booliiska isku jira. Waxaa loo gudbiyey Gaalkacyo, ayagaana go'aan ka gaaraya waxay kasoo baxana dibaa laga soo sheegay. Marka ugu horeysa waa in la baaraa inay yihiin dadka dembiga galay, marka labaad in maxkamada la horgeeyo lagu cadeeyo, marka saddexaad wixii dhaqan iyo xeer ka jira ee deegaanka u dhexeeya iyo sida sharcigeena in la iswaafajiyo. Waxaan qabaa marka waa hawl socota oo aanan doonayn inaan ka hor dhaco. Qaybo kamida baaritaanka waa lasoo gabagabay, qaybana waa dhiman yihiin, waxayna ku xiran tahay dadkaan lasoo qabtay iyo su'aalaha la weydiinayo natiijada kasoo baxo. Dadka baaritaankii bad dhamaystirna.
Degmada Hobyo oo dhowaana la filayo in shir uga furmo qaar ka mid ah beelaha degadeegaanada Galmudug ayaa waxaa aad loo adkeeyey ammaanka, iyadoona ciidamada booliiska oo kaashanaya shacabka ku nool degmada Hobyo xaafadaha magaaladaasi ayaa ka wadaan baaritaano lagu sugayo amniga. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Wararka gobolka Bakool haddii aan markaan eegno, gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa tagay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Wariyaheena Axmed Cabdiqaadir Yarow oo gobolka Baay ku sugan ayaan ka wareysanay.
Aad Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Cali. Waxaa maanta degmada Xudur ee xarun oo ah gobolka Bakool si diiran loogu soo dhaweeyey gudoomiyaha golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Mursal Cabdiraxmaan. Waxaana la socday wafdiga madaxweynaha xubno ka tirsan labada gole, golaha fulinta iyo sidoo kale golaha sharci dejinta. Waxaana ujeedka safarka uu u tegey ay tahay sidii qayb uu kaga qaadan lahaa dib u haween, sida horeyba uu sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed uu kaga sii horeeyey xarunta gobolka Bakool ee Xudur lagu sameyn doono ciidamada. Waxaa la filayey sidoo kale oo xusid mudan in isla maanta halkaasi uu tago ra-iisul wasaaraha, balse uu baaqday. Waxaa socda qorshooyin ku aadan sidii ciidamada ama maleeshiya beeleedka ku hubaysan gobolka Bakool ee weli aanan ka tirsanayn ciidamada xoogga dalka in hubkooda ay ku wareejiyaan dowladda, sida horeyba ay u dhacday gobolka Galgaduud oo hub iyo ciidan lagu wareejiyey dowladda, islamarkaana la qarameeyey, diiwaangelintoodana hadda weli ay ka socoto gobolka Galgaduud, Bakoolna la filayo in sidaa si lamid ah ay ka dhacdo.
Al-Shabaab ayaa afduubtay dhallinyaro calanka Soomaaliya ka taagay deegaana hoostaga degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa eegaya.
Wararka naga soo gaaraya deegaana hoostaga magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka afduubteen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ilaa iyo laba dhalinyaro, kuwaasi oo la sheegay in tuulooyinkaasi ay geeyeen calanka Soomaaliya maalmihii lagu guda jiray dabaaldega xurriyadda. Tuulooyinka laga afduubtay dhallinyaradan calanka Soomaaliya geeyay halkaasi ayaa waxaa lagu magacaabaa Moorogubatay iyo Bambaryo, islamarkaana hoostaga magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Ilaa iyo hadda lama soo sheegin halka ay Al-Shabaab la aadeen dhallinyaradaasi ay ka kaxaysteen tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Dadka deegaanka ayaa waxay soo sheegayaan inay soo wajahday cabsi xoogan. Mid ka mid a dadka deegaanka oo sababa amni codkiisan usoo gudbin weynay oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay ka afduubteen tuulooyin hoostaga magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, islamarkaana lagu magacaabo Moorogubatay Bambaryo. Ma jiraan wax war oo ka soo baxay dhanka maamulka Hirshabeelle oo ku aadan afduubka ay Al-Shabaab u geysteen labada dhalinyaro oo ku sugnaa tuulooyin hoostaga magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Waxaa soo badanaya afduubka iyo dililka ay Al-Shabaab u geysanayaan dadka shacabka oo ku sugan halka ay maamulaan, kuwaasi oo ay Al-Shabaab ku eedeeyaan dembiyo kala duwan. Bishan gudaheeda Al-Shabaab waxay gobolada Jubbooyinka ku dileen ilaa iyo 18 qof oo ay ku eedeeyeen dembiyo kala duwan. Magaalooyinka Bu'aale iyo Jamaame waxay Al-Shabaab ku dileen bishan gudaheeda 18 qof. Waxa ay soo taraya dhibaatooyinka ay la kulmiyaan dadka shacabka ah oo ku sugan halka ay Al-Shabaab maamulaan, iyadoona ay Al-Shabaab ku eedeeyaan dadka ay dilaan dembiyo kala duwan.
Maxkamadda magaalada Hargeysa ayaa maanta xukun waxa ay ku riday wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon. Ilyaas Cabdi Cali ayaana warkan Hargeysa inooga soo diray.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa maanta 3 sano iyo 6 bilood ah xadhigga ku xukuntay weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Xukunka maxkamadda oo saaka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in lagu helay Cabdimaalik Muuse Coldoon dacaayado uu ka gudbiyey iskuulka Abaarsa oo ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale aflagaado uu ku sameeyey madaxweynaha Somalilan. Weriyaha ayaa bishii saddexaad ee sanadkan laga soo xidhay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, kaasi oo maxkamadaha Somalilan dacwaddaasi ay ku soo oogayeen ciidamada booliiska iyo sidoo kale xeer ilaalinta Somalilan. Ururka suxufiyiinta Somalilan ee SOLJA ayaa ku tilmaamay xadhigga weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon mid baalmarsan sharciga Somalilan ee u dhegsan saxaafadda. Guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Yaxye Sheekh Ismaaciil oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inay ka xun yihiin xadhigga loo geystay weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxa uu sheegay inay rafcaan ka qaadanayaan xukunka maanta maxkamadda gobolka Maroodijeex ku riday weriyaha. Waa markii saddexaad ee lagu xukumo muddo 3 sanno ka badan Cabdimaalik Muuse Coldoon deegaanada Somalilan, iyadoo dembiyada lagu soo eedeeyey Cabdimaalik Muuse Coldoon xadhigyada hore ay ahaayeen qarandumisnimo ay ku sheegtay maxkamadda gobolka Maroodijeex in lagu helay.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Elyaas Cabdi Cali. Halka warkaasi dhegeystayaal aad kala socotaana idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Ugu yaraan 29 ruux ayaa dhimatay kadib shil gaari oo ka dhacay gobolka Uttar Pradesh ee waqooyiga dalka Hindiya. Shilka ayaa galinkii hore ee saaka ka dhacay magaalada Agra oo 336 kiiloomitir u jirta caasimadda gobolka Lucknow. Baska ayaa waxaa saarnaa rakaab gaaraya 50 ruux oo kasoo safray magaalada Lucknow kuna soo jeeday magaalada Delhi ee caasimadda dalkaasi. Shilalka ka dhaca wadooyinka Hindiya ayaa aad u badan, iyadoona afartii daqiiqo ee kasta uu shil ka dhaco wadooyinka Hindiya.
Waxaa suuro gashay in lasoo badbaadiyo 20 ka mid ah rakaabkii baska uu dhaawaca soo gaaray. Wararka ayaa sheegaya in shilkan uu yimi kadib markii ay hurdo qabatay darawalkii baska, isagoona lumiyay xakameyntii gaariga ka hor inta uusan wadada ka bixin. Ku dhawaad 900 oo ruux ayaa ku dhimatay shilalka ka dhaca wadooyinka dalka Hindiya tan iyo sanadkii 2012-kii, sida laga soo xigtay mas'uuliyiinta dowladda Hindiya.
Ugu dambeyntii, Farxiyo, ee xisbiga mucaaradka midigta dhexe ee dalka Griiga ayaa ku guuleystay doorashadii guud ee maalinimadii shalay ka dhacday dalkaasi. Waxaa la tirtiray inta badan codadkii laga soo ururiyey degmooyin kala duwan ee doorashadu ay ka dhaceysay. Ra-iisul wasaaraha xafiiska sii baneynaya ee dalka Griiga ayaa qirtay in looga guuleystay doorashadii maalinimadii Axadda ka dhacday dalkaasi. Xisbiga mucaaradka ee New Democracy ayaa ilaa iyo haatan helay codad gaaraya 39.85%, halka xisbiga muxaafadka ahna uu kaalinta labaad ku galay codad gaaraya 31.53%. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan iyo guddoomiyaha guddiga Midowga Yurub ee xilka sii baneynaya ayaa u hambaliyey ra-iisul wasaaraha cusub. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Griiga ayaa mar uu taageerayaashiisa la hadlayay sheegay inuu isbeddel wanaagsan ku samayn doono siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka Griiga.
Guud ahaana warka duhur oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho qodobkaasi ayaa u dambeeyey. Cidda uu seego Raadiyo Kulmiye dhoodneed ayay ka heli kartaa. Nabadgelyo.